Oo aynu ognahay golaha wasiirada markii aynu ahayn in wasiiradii inaga horreeyey qaarkood yidhaahdeen, ra'iisul wasaareyaasha qaar baa waxay yidhaahdeen kuna taliyeen Soomaaliya amnigeeda iyo ciidamadeeda in dib loo habeeyo wax laga qabto, waxaa ka dhow Soomaaliya inay nuclear samayso. Soo ma ahayn? Maanta waxaynu ka marakacaynaa sanadkeennii saddexaad soo bandhigidda qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad, 3 sannadood iyo 3000 oo waxqabad. Hase yeeshee, mudane madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed dhegtaa guuxaysa. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta halkan jooga waxay leeyihiin sanadka 2020 iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee kale iyo golaha shacabkuba muxuu la waaberiisan doonaa sanadka 2020? 2020 waxaa la sugayaa, ma hirgelin karnaa haddii qorshihii horumarinta qaranka aynu dhammaystirnay, haddii duba habeentii ciidamada wax weyn aan ka qabannay, haddii arrimihii bulshada wax weyn aan ka qabannay, oo aanu ognahay iskuulladii dowladdu inay gacanta ku hayso, manhajkii dhowaan la bandhigay, cusbitaallo maanta aynu inagu maamulnaa jiraan oo la soo noqonnay, xuquuqul insaanka iyo konfenshanada ama heshiisyada looga baahnaaye waaweyn meel badan ka gaadhnay, 57 sharci iyo siyaasadood ay xukuumadda ka meel mareen, madaxweynuhu shuruuc badan saxeexay, haddana saxeexi doono qaar kale oo kale. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay inaga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinnaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra'iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadood oo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Haddii cid kale ay dooranayaan, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Laakiin innaga maxaa laynaga rabaa? Amnigii wax weyn haddaan ka qabanno suurto gelinay, maya, nuclear inaanu samayno waxa ka dhow inaanu dib u habayno amniga. Haddaanu suurtogelinay arrimihii bulshada waxbaan ka qaban karnaa. Haddaanu suurtogelinay dhaqaalihii dib baanu u habaynay oo system iyo nidaam dunidu ku soo hirato oo ay inagu soo dhowdahay deyn cafiskii dhowaan Maraykanku aa ogeydeen, howlaha waaweyn ee tallaabooyinka hore aanu qaadnay inay hirgaleen. Haddana waan qaban karnaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ummad yahay, yaynaan werwerin. Wuxuu yidhi Hadraawi: rag siyaasi wada noqoy, wada fulay silsiladaha, hadba taanu suurayn yidhi anigu ansaxo. Siyaasadda hoggaan baynu u leynay, madaxweyneynu u leynay. Madaxweynehenu wuxuu inagu hagayaa, dhaxalka uu ka tegayaana ay tahay in dalkan ay ka hirgasho 2020, ummad yahay, doorasho hal qof iyo hal cod ah kuna salaysan tartanka xisbiyada badan. Waxaan si dhow ula socday doodii golaha shacabka ee sharcigii doorashooyinka. Annaga xukuumad haddaanu nahay, madaxweynuhuna siyaasadda inagu hogaaminayay, wixii ra'yi iyo fikir iyo tale aynu haynay intase sharciyaadkii inaga gudbay baynu ku ururinay. Annaga halkee loo socdaa dadka leh? Annaga halka loo socdaa sharcigaas baa inoola muuqatayoo golaha shacbigaa nuu gudbin. Golihii shacbigu waa ka dooday. Warwarka iska daaya, waxay idinku badinaysaa doorasho hal qof iyo hal cod ah oo xisbiyo lagu tartamo.